بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada duco kooban oo aada u faa'iido badan. Waa duco ka kooban laba layn, waa duco aada u fudud, waa duco qofkii akhrista uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: sideedda albaab ee jannada ayaa midda aad doonto aad ka gelaysaa. Laba layn oo duco ah oo aad ilbiqsyo ku akhriyi karaysid oo fawaa'idda iyo ajriga laga helaya ay noqotay in sideedda albaab ee jannada lagu ballaqo, lagu furo, lagu yidhahdo midka aad rabto ka gal. Maasha Allah, waa arrin aada u fudud weeye. Xadiidka Muslimka iyo sunankaba ku yimid, Albaaniguna uu ku sheegayo inuu saxiix yahay, iyo Tirmidiguna uu ku yar kordhinayo waxoogaa ereyada, ayuu Nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qofkii weysaysta, weysadana wanaajiya, kadibna ducadan gaaban akhriya. Ducadaasi waa maxay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu thamaaniyatu abwaabi aljanna. Abwaabi aljanna, sideedda albaab ee jannada ayaa loo ballaqaa. Kadibna waxaa la yidhahdaa midda aad doonta gal. Ajrigu waa wen yahay, camalkuna waa yar yahay. Waxaad akhriday waa hal layn iyo badh, laba layn oo ducaa oo aada u fudud, laakiin waxa lagu siiyey waa wen yahay. Laakiin waxaa mudan in ducada lagu celceliyo weyse walba iyo salaad walba oo aad u weysaysato. Ducada gaaban ee ka dambaysa miyay ku dhigaysaa? Waa inaad akhrido oo aad ku dadaasho Ilaahay idinkii. Waa qofkii weysaysta, weysadana wanaajiya, ducadan gaabanna akhriya, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sideedda albaab ee jannada u ballaqayo. Maasha Allah, Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, duduubka haynagu qaato, dembiga haynaga dhaafo, daaraha jannada inagu casuumo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.